حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا، أحب الله جل علا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا، أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله، ومن حبي له أخشى. حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله،
حياتي كلها لله.
Anigoo ka socda iskuulka Muuse Xuseen Adoon una hadlaya labada dugsi, waxaan maanta halkan ka soo jeedinayaa mahadnaq gaara oon u mahadnaqayno jimciyadda na soo gaadhsiisay macallimiintan aan doonayn wax lacaga. Doqonka hal mar, doqonka fursaduhu inta ugu badan way soo maraan, laakiinse fariidka hal mar bay soo martaa, halkaa marna uu ka faa'iidaystaa. Macallimiintan isu soo xil qaaday, welibana gobollada Somaliland doonaya inay gaadhsiiyaan diinta iyo cilmiga, ina baraan ina faraan, waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyeyaashooda.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay dhowr nooc, waayo waxaa layska kala yimid gobolkii Maroodijeex, gobolka Gabiley iyo gobolka maanta martida loo yahay ee Awdal. Dabaqana waxaan ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhri doonaa walaalkeen Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل.
Insha Allah waxaan ku xisiin doonaa Macalin Ridwaan oo gobolka Awdala amba Boorama suu bal faahfaahin inooga siiyo waxbarashadeena iyo halkay maraysa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. نحمد الله ونشكره على نعمه. Waxaan salaamayaa ardayda oo ah kulley ardaydii dhiganaysay barnaamijkana waday, wax dhigashadana wada. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan mu'asasada Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya iyo hay-adda guud ee ka shaqeysa barnaamijka. Intaa ka bacdi, hal kelmad oo kooban haddii aan ka idhaahdo nidaamka iyo qaabka ay u socoto waxbarashada. Kulley bilowgii aanu la bilownay, waqtigii iskuulka la furay kadib baan la bilownay, meel fiican inoo maraysaa. Afarta maadee la dhigana kulleyto si fiican bay u socotaa oo waanu wadnaa, annaga iyo macallimiinteeni kulley laba aanu ka joogno, intii kalena ay joogaan. Marka waxa weeye ardayduna waxay u badan yihiin intii xulka ahayd ee iskuulka, macnaha inta kuma koobna iskuuleedka inta dhigataa, macnaha inta hadda inoo joogta waa inta waxbarasho diyaarka u ahayd inteeda badani, aadna dadaal badanna u muujiya xagga waqtiga hadday noqoto, xagga adaabta iyo ixtiraamka iyo akhlaaqiyaadka hadday noqoto, dhinac walba macnaha arday ka dhisan oo waxa weeye dadaal muujiya weeye. Runtii waxaan mar labaad u mahad celinayaa mu'asasada Tawciya Alislaamiya.
Isaguna macalin ka mid ah amba guddoomiyaha gobolka Gabiley oo isaguna inala joogana yeeri doonaa Dayib, kusoo dhawo insha Allah.
Anugu waxaan ahay macallimiinta ka tirsan gobolka Gabiley. De horta tiim idin la mida oo dalka oo dhanba waa la wada tartamaya. Marka waxaynu u baahan nahay dee jumciyadda inaynu ay sinaadaan si ardaydu aqoontoodu ay isku mid noqoto gobolka Boorama, Gabiley, Hargeysa. Jimciyaddu waxay qabanaysaa dee macallimiin xulaa la soo roday meel kastaba mu'asasadda ay kuwaasiyo. Markaa waxaa loo baahan yahay dee inaynu ka dhex muuqano dalka marka imtixaanka la galay shahaadiga. Dee qofku intaa in ka badan baad iminka ardaydii aad iskuul galaaska haydeen aad soo wada dhiganayseen in dheeraadaad qaato in iyagu maanta qaadan dee oo aad idinku dheer tihiin, dee intaas inay ka muuqato weyn maalinta imtixaankana waad arki doontaan. Oo anugu waxaan ka mid ahay jimciyadda raggii lagu soo bilaabay primariga sidii nin oo kale.
Maalin dayno annaguna sidiinoo kale aan maalin fadhinay, aanu idinla joogno kale, annagaa maantana aad macallimiintii bixinaysa casharada. Dee idinkuna maalin aan maanta in baad gaari doontaan haddii Ilaahay idin gaarsiiyo, insha Allahna waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahayna idinkana idin gaarsiiyo. Waxaad raaj qof kasta wuxuu niyaddii ku haystana uu gaaro. Gudoomiye Sacadna isna aad buu mahadsan yahay hawshan iskugu keen xidhaya. Idinkuna sida wacan uga sugaysan aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa uu Dayib sheegayba, dhammaanteed waxaan wada nahay ardaydii jamciyadda amba mu'asasadu ay soo qacan qabatay. Anigoo idinla hadlayaa, waxaan ahaa 2017kii ayaan kusoo biiray mu'asasada. Anagoo iskuul saa wada fadhina ayaa sidaasoo kale nala soo xerogeliyey. Dabeetna macallimiin baana lagu yeedhay, macallimiintiiba waxna bartay. Ilaa maantana waa annagaa daba socno jamciyadda, kamaanan hadhin. Marka insha Allah idinkana waxaa la doonayaa mu'asasada inaad dee la shaqaysaan, dacwadda Ilaahay kaga shaqaysaan insha. Anigoo ka mid ah dugsiga Salaama, kana mid ah ardayda wax ka dhigan jirtay Jamciyatu Tawciyatu Alislaamiya, iminka waxaan u yeedhi doonaa arday kaba sameeyey, waana Sakariye Khadar. Waxbarashada ee mu'asasada Maroodi Jeex, insha Allah macalin Shacayb baan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah.
Alcilmu nuur waljahlu dulaam. Sidoo kale siduu sheegay Ridwaan, macalin Ridwaan uu sheegay, kolle weyna ka muuqataa qofkoo cilmi bartay oo akhlaaqdiisu aanay hagaagsanayn, wax allaaliyo wuxuu bartay ma jiro. Ninkii gabyaalahay wuxuu ahaa: "Laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladab." Waar ma aha qofka waaye hooyadii iyo aabihii agoon, laakiin qofka agoonkaa waxa weeyaan waa qofka waayey akhlaaqdii iyo dhaqankii aan haysan midnaba, qofkaasaa agoona. Marka si kastaba qofku hadduu agoon u noqdo oo uu waxbartay, uu akhlaaqdana raaciyo, oo qof is soo saaraya. Laakiin haddaanu akhlaaq lahayn, meel allaale meeluu gaadhaya haba yaraatee ma jirto. Bisha saddexaad in imtixaanaadka laydinka qaadi doono guud ahaan reer Gabiley, reer Boorama, guud ahaan oo dhan inta muasasadu ay ku hayso gacanta waxbarashada kaabidda, in laga qaadi doono imtixaanaadka. Imtixaanaadka ardayda ku guuleysta ee soo baxa waxaa la siin doonaa iskoolaro ayaa la siin doonaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaan waa dhaqan soo jireen asal gurya marka sarta aad mudug sartaa marna waa xigta aan isku siino. Marka koowaad ardayda waa salaamantiin. Marka ku xigtana Ilaahay ayaa mahadskale nolosha waxbarasho labadeeda dugsi iskugu keenay. Marka ku xigtana macan Caamir iyo macan Ridwaan oo noo dhiga maandooyinka ayaa mahadda iskale. Marka ku xigtana jimciyadana siisay tabarucaadka iskoolarka shubka weliba oo bilaash noogu dhigisa ayaa mahadda iskale. Kabacdeen haddii aan intaa aan kasoo gudbo, akhlaaq horta waa waxaa kalaatay ardaygu ku dhisan yahay. Ardaygu hadduu akhlaaq leeyahay horumar uu gaari karaa, guul uu gaari karaa, waayo saaskuba waxa gurigaba saas ayaa laga soo bilaabaa. Akhlaaqda iyo waxbarashada saaska gurigo kale ayaa laga soo bilaabaa. Kabacdeen aan waxaan leeyahay akhlaaq horta wanaagsan waynu leenahay, waayo inteena nimka joogtaa waa inta waxbarasho diyaar ah, inta maqanada waa inta ana faa'iidada aanay u lahaynba. Afartii maandooda ugu adkaa inkastoo noo dhigay.
Inaad wax akhriyi karto ood akhrinta ku dadaashid waa midda lagaa rabo dhammaanteenba. Suuraddii ugu horreysay ee Qur'aan ah ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa suuratu Iqra. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa lagu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nabi Maxamed calayh salam waxaad akhridaa isagoo qaari xulaa ku jira, weli waxyi kale aan lagu soo dejin. Rasuulku waxaa la yidhi: "Akhri magaca Rabbiga ee abuuray insaankan, ka abuuray min calaq, xanjir ka abuuray." Mar labaad baa lagu soo celiyey: "Iqra wa rabbuka alakram." Akhri magaca Rabbigaaga sharafta badan. Rasuulku alay slam wuxuu ku jawaabay: "Maa ana biqaari." Hadda waxaa la idinku baraarujiyey teeramkii hore imtixaankiisa in laydinka qaadayo, teeramkii weynaana in laydinka soo qaado baan ujeeda, teeramkii weynaana uu harsan yahay, soo saa maaha? Laakiin ka aakhire ma ku baraarugsantihin? Aakhire laba teeran baa imtixaan la gelaya haddaba. Facajibtum, waad la yaabantihiin, soo maaha? Aakhiro laba teeran baa imtixaan loo fadhiisanaya, mid sarajoogaa lagu gelaya, midna waa lasoo fadhiisanaya.
Su-aal kalean idin weydiinaya, imtixaanka teeramka yar haddii aad darajo fiican keento, ka weyn baa lagugu daraa, soo maha? Daba dhegaysta, markaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, malaa'ig baa ku imanaysa wejiyadooda buluug yahay, waa lagu soo fadhiisinaya. Marka lagu soo fadhiisiyo waxaa lagu weydiinayaa: man rabbuk, maa diinuk, wamaa nabiyuk? Haddaad su-aalaha garata, buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaam, waxaa lagu furayaa albaab xagga jannada ah. Markaase waxaa lagu odhanayaa: nam nawmat alcaruus, siduu caruusku uu u seexdo. Dadka ninka caruuskii dadkunbaa daala, daayada xidhaa, halkan u carara, maalintaasoo dhan waa la socdaa un. Caruusadina meel halkana lagu soo yaro xashaa, soo saa maaha? Caruuskana meelahaasa kabaha loogu soo baalasheeya, habeen oo dhanna way hurdaan. Subaxa markuu waa baryana beer yar inta loo dhigay halkaa hurdada yar looga dusiyo ayaa gawaadhi lagu soo warwareejiyay caruuska, iyadoon halkaasay ku xalaysan tahay. Dumarkii kalena madbaxa iyo bacadkii wax ku karinaya, hurda iska galeen, wayna dhargeen. Hurdada caruuskoo kale seexa baa la leeyahay. Wuxuu nabigu sheegay calayh salaam, wuxuu yidhi labiska jannada looga labisaa. Markaasaa weliba haddii imtixaanka qabriga aad ku guulaysataan, buu nabigu yidhi calayhi salaam, imtixaanka ka dambeeya ee jidka siraad wuu kuu fududaanaya. Haddii qofka imtixaanka qabriga ku dhacana, imtixaanka dambe ayuu ku dhacaa, buu nabigu yidhi alayhi salaam. Marka qabriga darajada aad keento waxaa lagugu darayaa kii jidka siraad. Kaa isaga qabriga fadhi baad ku gelaysaa. Marka lagaa soo dareero imtixaankaa fadhi baad ku gasha, ama garo ama ha garo. Ilahi waxaan ka baryay inaynu garanno insha Allah. Su-aasha u dambaysa waxa weeye teeramka dambe iyo imtixaanka aad gelayso dhammaan waynu gelayna. Iyadoo dadkii socda Ilahay wuxuu odhanayaa malaa'igtu la hadlay: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Malaa'igay, bal dadkan istaajiya jidka siraa dusheeda, weydiiya su-aalo, xaggee u socdaan? Fa ayna tadhabuun? War xaggee caqligiinu maray? Afar su-aalood baa lagu weydiin doonaa. Marka teeramkaaga hore hagaajiso oo qabriga ah, sidaad kan adduunkaba aada ugu dadaalaysaan. Anu halkaasaan jeclaystay inaan idin dareensiiyo sidaad laba teeram adduunka aad ugu diyaargaroobaysaan, labada imtixaan ee teeramka aakhirana inaad diyaargarowdaan.
Waxaan siin doonaa arday idinka mid a, Shahibyare Saala Sheeko.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين سيدنا محمد عبده ورسوله، أما بعد. Anigoo ka socda iskuulka Muuse Xuseen Adoon una hadlaya labada dugsi, waxaan maanta halkan kasoo jeedinayaa mahadnaq gaara oon u mahadnaqayno jimciyadda na soo gaadhsiisay macallimiintan aan doonayn wax lacaga, sababtoo ah cilmiga dad baa waxay lacagta adduunka oo dhan haddii la weydiiyo dad baa u bixiya. Dadka qaarna cilmigii way ka jeestaan. Doqonka hal mar, doqonka fursaduhu inta ugu badan way soo maraan, laakiinse fariidka hal mar bay soo martaa, halkaa marna uu ka faa'iidaystaa. Macallimiintan isu soo xil qaaday, welibana gobolada Somaliland doonaya inay gaadhsiiyaan diinta iyo cilmiga, ina baraan, ina faraan, waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyeyaashooda iyo welibana intii kale macallimiinta ah. Macallin Ridwaan siduu ka dhawaaqayba, siduu soo sheegay, inta ugu badan waa ardaydii ugu akhlaaqda fiicneyd ee iskuulkayga iyo iskuulka aad iskuulkaba iskuulka kaleba, labada iskuulba waa ardaydii ugu fiicneyd, ugu akhlaaqda fiicneyd. Balse laakiinse cilmiga wuxuu yahay waa inaan horta marka hore garanaynaa. Had markaan cilmiga baranno wuxuu yahay ayaan garan karnaa akhlaaqda iyo waxa cilmigu wuxuu ma aha aqoonta lagu sheegayo waa inaad wax inuu yarun barato, waxuun akhriso, intaa maaha, balse aqoonta lagu sheegayo waa akhlaaqdaada. Akhlaaqdaadu hadday dhisan tahay, cilmi waad leedahay. Qofba qofku akhlaaq ka badan yahay, ka akhlaaq badan yahay, ayuu ka cilmi badan yahay. Taasina waa taas rumaysan yahay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, maadaama dowrkii hore waxaanu idiin nimid annaga oo jimciyada Jimciyata Tawciya Alislaamiya.
Laakiin iminka waxaanu u dallacnay oo aanu noqonnay mu'asasad, Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya ayaan iminka kadib nahay, waayo gobolladii baanu Ilaahayna gaadhsiiyey oo uu inoo sakhiray inaan gobollada gaadhno. Sidaan maanta u joogno gobolkan Awdal, magaala madaxdiisa ee Boorame aan u joogno. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye sidaas la ajligeed waa Ilaahay mahadi. Maanta waxaan isku soo marnay gobolkii Gabiley iyo gobolkiinan Awdal, maasha Allah. Kolley gobolka Gabileyna waxaa nagala socda macalin Dayib oo ahaan jiray ardaydii 31-ka May aan ugu bilownay barnaamijkiinan oo kale Hargeysa, xaafadda Aaga Salaam la yidhaahdo ee Jigjiga Yar aan ugu bilownay 2014-kii aan ugu bilownay oo aan u dhigi jirnay. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa in mu'asasadu ay in badan soo dadaashay, wax badanna soo qabatay. Waad ogtiin maanta isagu iminka macallin buu ka yahay. Idinkana waxaan berri idinka doonaynaa macallimiintii ardayda caawin lahaa ee kabi lahaa in aad noqotaan baan idinka doonaynaa. Marka insha Allahu tacaala inaad dadaashaan waa qori isu dhiib. Markaa qorigaa la isu dhiibayaa. Waxaa kale oo jiri doona oo jirtay ardayda sidiinoo kale ah fasalada sideedaad markaanu caawinno, waxaan odhan jirnay ikhtiraacaad soo sameeya, wax keenoo soo sameeya. Ikhtiraacaad bay samayn jireen. Inan baa waxay soo samaysay shaambo, inan kalaa carartay oo boodo tiri anagu saabuun baanu samaynaynaa, oo dugsiga Quulo Aadan saabuun bay soo samaysay. Inan dugsiga Salaame ah ayaa isaguna soo caro, wuxuu yidhi anagu waxaan sameeyey kabihii hablaha ayaa soo sameeyey, kaba qurux badan oo cajiiba oo isagu ikhtiraacay oo uu fekeray ayuu soo sameeyey.
Hadday namadii ay soo sameeyeen maxaa kabii hablaha, inaguna balbaalashkii kabaha la marinayey ayaynu samaynay. Bal daawasho wacan.
Inan baa halkan ka soo booday ina dugsi kale ah, waxay tidhi haddaad idinku kabihii hablaha soo samayseen, annaguna maanta waxaanu samaynay baalashkii inamadu ay kabaha ku baalashaysanayeen. Marka waa maxay? Waa sidaas weeyaan, isku dhiib. Maskaxda waa in la tuujiyo, ma fahamte? Markaa sidaasaa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala. Marka imka imtixaanka aan idinka qaadno, dhowr qodob baa la doonayaa. Xaflad weyn oo ballaadhan baa laydin qabanayaa, ama masaajid ama meel hool oo hudheela, labadaa mid baa laydinkugu qaban doonaa. Laba, waxaa laydin siin doonaa sida ardaydii horeba aan u samayn jirnay, jawaa'is baa la bixin doonaa iyo jaa-isado insha Allahu tacaala. Saddex, waxaa la siin doonaa scholarship ardayda kaalmaha hore gala iyagana ee dadaala, scholarship baa la siin doonaa. Marka sidaas la ajligeed waxa weeyaan in kelmadaha ay soo jeediyeen Suheeb Yare iyo inantaa Fariida soo jeediyeen, waxaa la doonayaa wacdigiibaa hadhaysna masaajidka kursigaa lagu fadhiisanaya, inantu wacdigay soo jeedinaysaa qaybta hablaha ah, inamadu qaybta inamaday ka soo jeedinayaan, kursiga sheekha ayaa lagu fadhiisinaya, wacdi bay diyaarinayaan. Dee maxaa la doonayaa? In waxaa la doonayaa aad maaragtay ardaydii iyo gobolkii Awdal aad dadaal u samaysaan. Waxaa laga yaabaa in ardayda la isu keeno oo arday Gabiley laga keeno, arday laga keeno maxay ahayd Awdal laga geeyo, Gabiley la geeyo. Waxaa kale oo jiray Hargeysa waxaa ka wada barnaamijkan noocan ah ardaydii aanu u soo bilownay annagu ayaa Hargeysa ka wada oo iyagu dhiga. Waxay la baxeen jimciyad kale, jimciyatu waxaa la yidhahdaa Atacaawun, iyaga ayaa dhiga. Waanu ku tarbiyadeynay, waanu ku tababarnay. Sidaa la ajligeed baa waxaa la doonayaa in insha Allahu tacaala howlaha la ballaadhiyo, howlaha la iska giijiyo, imtixaanaadka la iska ilaaliyo, habsanka isna la iska ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala kolley in badan baan aanu idiin nimi, horena waanu idinkugu bilownay. Marka iminka imtixaanaadkii dambe insha Allah dhowaan baan iska qaadi doonaa. Ha la sii diyaar garoobo, ha la sii diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Marka sidaasaynu isku ognahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.